Wadaadkan la yidhaahdo Macalin Maxamuud ee qolyahan ahlu sunnaha sheekha u ah, Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, ee gobollada dhexe, waxaad ka helaysaan muxuu ahay, social media ku jira. Ayib, xertiisii buu u qisoonaya, qisuu u sheegay, qiso la yaab leh. Wuxuu leeyahay, waxaa jira buu yidhi, waxaa jiray sheekh la yidhahdo Salmaan, magaciisa la yidhahdo. Wuxuu ahaa weli samada fuula oo duuluu ahaan jiray. Markuu dhaqaaqahayo duulidda bilaabayo, wuxuu dhihi jiray yaa Xannaan, yaa Xannaan, yaa Xannaan. Markaasuu ku duul dhaqaaqi jiray, markaa sida diyaarad muxuu ahay runwaygeeda ku kacaysoo kale, yaa Xannaan, yaa Xannaan, markaasuu kacaya.
Waxaa jiray nin sheekh ahoo Sheekh Salmaan la odhan jiray. Marka wuxuu ahaa nin weliyaho samaawaadku kori jiray, waa dhaqaaqahaya. Markaasuu wuxuu yidhaha yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan. Waa soconaya, marka waa iska tegaya.
Khaadimkiisii ama nin muriidkiisa ah ayaa wuxuu ku yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa, inaan kula duulaan rabaa. Markaasuu sheekhii wuxuu ku yidhi, qalbigaagu waa daciif ee inaad raacda ma kari kartide, iska joog. Muriidkii waa ku adkaystay, mee sheekh, inaan ku raacaan rabaa. Markuu ka celin waayo ku adkaystay ayuu wuxuu ku yidhi, dayib, inaad raacdaan soo rabtaan soo maaha? Markaan dhaqaaqo, anugu aan dhaqaaqayo oon duulidda bilaabayo, waxaan dhihi yaa Xannaan, yaa Xannaan, yaa Xannaan. Adiguna waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Kadibna isoo raac, yaa duulidda isoo raac. Wadaadku muxuu leeyahay? Yaa Xannaan, yaa Xannaan. Muriidkuna muxuu leeyahay? Yaa Salmaan, yaa Salmaan. Waa magaciisa waa.
Wadaad tilmiidkiisa ahaa, khaadimkiisa ahaa, muriidkiisna ahaa ayaa yidhi, sheekho, inaan ku raacaan rabaa. Waa daciifulqalbi baa tahay, ma raaci ka dhigi, joog meeshaadii. Maya sheekho, waa ku raacahayaa. Hadduu ku badiyey buu yidhi, waxaad yeeshaa, yaan lagu khadaysiinin, yaa Xanaan, yaa Xanaan markaan idhaahdo dhaqaaqo, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh oo iga soo daba dhaqaaqo.
Waa la dhaqaaqay. Wadaadkii wuxuu yidhi yaa Salmaan, wuxuu yidhi yaa Xannaan, waa dhaqaaqay. Muriidkiina yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, waa ka daba dhaqaaqay. Waa la wada duulay. Hawada sare mar la joogo oo halkaa kore la marayo ayaa muriidkii waxaa u yimid Ibliis, shaydaan baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ayuha arajulu kafarta billaah. Shaydaan baa ku dhahay, warniyahu Ilaahay waad ku gaalowday, miyaadan maqlin waxa sheekhaagu leeyahay? Oo muxuu yahay? Yaa Xannaan, yaa Xannaan buu leeyahay, waana magaca Ilaahay magacyadiisa ka mida, adiguna magacii sheekhaagaad ku dhawaaqaysaa, soo gaal ma tiid buu ku yidhi. Yaa ku dhahaya? Shaydaan baa ku dhahaya. Hawada saraana la maraya.
Markaasuu yidhi yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Markaasuu dhaqaaqay. Markuu hawada kore marahay yaa Ibliis inta u yimid buu yidhi, war waa gaalowday, waa ku sidee? Soo maqli maysid waxa uu leeyahay ninka sheekha? Yaa Xanaan, yaa Xanaan buu leeyahay, ismi min asmaa'i illaahi subxaanahu watacaala wey. Adiguna waxaad ku dhawaaqaysaa asaga isimkiisa, ma asagaad caabudaysaa? War waa gaalowday, magacaaba yaa Xanaan adiguna idhaa.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, war gaalnimaad ku dhacdee, yaa Salmaanka intaad iska daysa yaa Xannaan dheh. Muriidkii warkii buu qaatayoo markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo yaa Xannaan, yaa Xannaantu yidhiba waa soo dhacay. Yaa Xannaan hadduu yidhiba waa soo dhacay. Sheekhii baa qabtay, waa dejiyey, dhulkuu geeyey. Halkaa markuu sheekhu qisada marinayo, ardadii iyo isagiiba waa isla qosleen, waa la isla marqaamay. Safartii iyo duulitaankii sheekhii ka soo noqoy, muriidkii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, sheekhow, magacaaga markaan qabsadayna waan duulay.
Magaca Ilaahay markaan qabsadana waan soo dhaco, waan duuli kari waayay. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ku yidhi magaca Ilaahay waxaa ku duula ninkii Ilaahay yaqaana, caarif billaah. Waa darajo dariiqooyinku gaadhaan wadaadadu. Ninkii caarif billaahi baa magaca Ilaahay ku duuli kara. Adiguna caarif billaahi ma tihidoo maadan gaadhin. Haddaadan Ilaahay garanayninna anaad i garanaysay. Maadaama anigoo caarifa aad i garanaysay baad magacayga ku duuli kartay, Ilaahayse magaciisa kuma duuli kartid. Markaad magacii Ilaahay intaad qabsatay kii sheekhaaga aad meel iska dhigtay, waa adiga soo dhacay buu ku yidhi.
Yaa xanaan inuu yidhaahdo damcay, markaasuu soo farabaxsay, waa qabtay sheekh, waa soo dejiyey, wuxuu yidhi joog meesha adaa iska deg. Markuu soo laabtay oo waxeeyey oo u yimid oo wuxuu yidhi sheekho, adiga magacaaga waa ku duulahay, magacii Ilaahayna waa ku duuli waaye, maxay ku dhacday? Magaca Ilaahay caarif baa ku duuluy, ruuxa caarifun billaahi ah oo Ilaahay yaqaana ayaa ku duuluy. Adigu caarif billaahi ma adan ahayn, laakiin waxaad taqaanay caarifun billaahi baad taqaanay, anigaad i taqaanay, kaygaad ku duuli kartay, asagii baa lagu gafsiiyey, ma duuli kartid, marka iska joog meel.
Maxaad halkaa ka fahanteen? Waar wixii munaaqibkii ku qornaa ma aha, munaaqibkii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wixii ku qornaa ma aha, manaaqib Aweys wixii ku qornaa ma aha. Waa wadaad hadda jooga oo ummad hor jooga oo weliba qoryo haysta oo intaasoo kuraasa haddaan laysiinin nidaam dhismi maaya leh oo Ahlusunna Waljamaaca oday u ah. Soo maarat, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ruux muslim oo jaahilba ha ahaadee oo caqiidadii asalka uu ku dhashay haysta, aan la fasaadin, xataa aan waxba baranin, miyaa laga dhaadhicin karaa magaca Ilaahayna kuma anfacayo, ka sheekhuna waa ku anfacaya? Ya miyaa laga dhaadhicin karaya? Marka waxaa soo baxday ummaddii dhibbaa haysta, ummaddii qaar ka mida dhibbaa haysta, waana arrin u baahan in wax weyn laga qabto. Waa hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin. Social mediahana waad ka dhergi kartaan waxa dhex yaallee noocaas oo miidhan.